9 askari bay dileen, 17 askarina way dhaawaceen. Waxa intaa dheer in Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa mudaharaad laga bilaabay. Mudaharaadkaasu siduu u bilaabmay saaka ilaa imika wuu socdaa.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa taliyihii booliska maamulka Somaliland, taliya Dabagale, oo afkiisa ka qiray in 9 sargaal laga dilay, 17na laga dhaawacay, oo jabkaas ay u geysatay jabhadda beesha Garxajis. Warkiisu meelaha iisii yaallo, waan u soo laabanayaahe. Ilaahay ballantii ma beenaynin. Xalay ballan baan idinla galay, Ilaahay ballantii ma beenaynin. Hargeyso 2 isbuucii qabtaan dhahay, laakiin saacado kama soo wareegin. Xalay shacabkii magaalada Hargeysa waxay jabsadeen saldhiggii Qurac Dheer. Waxay halkaa maxaabiis ku jirayna bannaankay geeyeen, waa wada fakadeen gebigood. Kacdoonaa ka dhacay Hargeyso. Sidoo kaleetood waxaa wada gubanaya maantay oo taayarka qiiqayo, jid kastaa qiicu baxa magaaladii Burcood. Sidoo kaleetood waxaa iyaduna sidoo kaleetood qaaceedu baxayaa magaaladii Ceerigaabo. Xaalku caadi ma aha. Muuqaaladaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaadee. Fadlan muuqaalka iga sheergaray. Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya. Haddii aan ku bilaabo taliyihii booliska Somaliland, taliya Dabagale, afkou furtay saakay, waa isqari waayey, waa isqari waayey. Wixii ihelaan la yaabo yidhi, wixii ihelay aan la yaabay. Saakay wuu isqari waayey. Saakay jabkii ay u geysatay jabhadda beesha Garxajis horta bannaanka uu soo dhigay. Jabhaddii beesha Garxajisaa inta shalay weerar ku qaaday ciidamadii meesha u joogay, ay halay xiraan, halay dilaan iyo halay dhaawacaanay ka dhigeen. 17 dhaawaca gacantay ku qabteen horta dhab, 9 sargaalna naftay dhaafiyeen, 2 gaari waa qaateen, sida asiga afkiisa aad ka dhegaysateen. Intii hartayna waa kala raacdeeyeen, furmihiina waa ka qabsadeen. Sida uu idiin sheegayna macal kastamkiiyay la wareegeen. Isagu waa baaranayeen yidhi lacag, laakiin awoodaysa macaaleen macal kastamkiiyay la wareegeen, waa ka gacan mariyeen horta. Xayuub wixii ehelaan la yaabay maantay heestaasaa u daaran horta taliya Dabagale. Jabhadda beesha Garxajis waxaan leeyahay waddo fiican ayaad ku socotaane, war isxureeya oo heeryada wiilka iyo aabbihiis idin duldhigeen iska qaada. Wiilka iyo aabbihiis heeryada idin duldhigeen iska qaada. Halkaa haddii aan uga tago, Ilaahay ballantii ma beenayn. Xalay ballan baan idinla galay. Ballantaasu 2 isbuuc iyo Hargeyso calanka Soomaaliyay ahayd. Xalay shacabkii magaalada Hargeyso kacdoonay bilaabeen. Waxay dalaq yidhaheen saldhiggii Qurac Dheer waa jabsadeen, wixii maxaabiis ku jirayna bannaankay u sii daayeen. Tolow aan u tilmaamee, Bishaaro Cali Baanday xaggay ku xidhan tahay? Go' ha ka soo yidhaahdiine Habar Jeclo ooda waa ka soo qaadi weyse gabadhaase. Xaggay ku xidhan tahay Bishaaro Cali Baanday? Aan u sheega meeshay ku xidhan tahay. Haddiiba saldhig xoog lagu jabsanayo oo xabsiyada dadka laga sii daynayo, meeshay Bishaaro ku xidhan tahay hala iisoo sheega, aan u tilmaame. Anigaa mahaan ku diyaarehe, war iisoo sheega, anaa u tilmaamaye. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, war kacdoonka saad u bilowdeen madaxtooyada gala, saldhigga iska dhaafee, madaxtooyada gala oo Muuse ka soo jiida, dalkan ayaan la burburinin. Halkaa haddii aan uga tago reer Hargeyso iyo Bishaare Cali Baanday iyo xabsiyadii la jabsaday, magaaladii Burco ee xaruntii gobolka Togdheer shalay dagaallo qaraar ayaa ka bilowday. Sheekadu dhagax tuuray ka bilaabatay. Reer Burcana hubkay qaateen. Magaaladii Burco shalay waa go'doonsadeen horta. Sidoo kaleetood halkaa waxay uga dhawaaqeen kacdoon la dareen ah. Sidoo kale halkaa waxay uga dhawaaqeen kacdoon la dareen ah jabhadda beesha Garxajis.
Ee joogta buurta Gacan Libaax waxay ku dhawaaqayeen magaca taliya Oof Wareen oy lahaayeen ha guulaysto. Waddooyinka dhaqaac ay ka dhigeen, taayaraday ku gubayeen, weliba xarumaha maamulka Somalilandna waxay ka fiiqayeen calankii Somaliland, calankii Soomaaliyana waa lagu dhejinayey. Sida aad ku aragteen tuulo ka mida tuulooyinka Burco hoos taga oo shalay inta calankii Somaliland laga dejiyey dhexbartankeeda laga taagay calankii Soomaaliya. Sidoo kaleetood dadka Burco ka dagaalamaya ee kacdoonka xooggan xilligan wada waa ehelkii iyo qaraabadii Bishaare Cali Baanday, weriye Bishaare Cali Baanday. Burco maantay ayadana xaalkeedu ma degana, wixii ka soo kordhana wararka dambe ayaan idinku soo sii doonaa. Sidoo kaleetood magaaladii Ceerigaabo ee xaruntii gobolka Sanaag ayadana shalay kacdoon xooggan, kacdoon xooggan oo guud ahaan jabhadaha iyo maamullada kaleetood lagu taageerayo ee maamulka Muuse ka madax bannaan ayaa ka kacay ayagana. Reer Ceerigaabo shalay waddooyinkii dhammaay taayar qeecahay ka dhigeen, askartiina dhagax tuuray ku dileen, waa kala ceyriyeen. Waxay taageersan yihiin ayagu jabhadda beesha Gadabiirsi iyo jabhadda beesha Garxajis, kacdoonka shacabka beesha Habar Jeclo iyo maamulka Khaatumo State oo ayagu ay ka tirsan yihiin. Waxay taagan yihiin sideeda dhanba Muuse Biixi Cabdi waqtigiisii dhibaato iyo rafaad buu nugula soo qaatay. Waxaa la joogaa waqtigii heeryada gumaysiga Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Muuse Biixi Cabdi oo wiil iyo aabbihiis ah ayna dul dhigeen aanu iska tuuri lahayn, weliba ayagoo weliba hadalkaasii kala qaadaya beesha Gadabiirsi, beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ayay si gaar ah ula hadlayeen oo ay lahaayeen: war annagu digsigu waa noo bisil yahay, dabka in laga soo qaado uunbaa noo dhiman, oo maamulkii Khaatumo ayaa noo dhalay, doobigaan sii sidanaa inaan xerada la galno uunbaa noo dhimane, war ina soo raaco sida annaga heeryada gumaysiga iska dul tuura oo wiilka iyo odaga isdhalay ee midna dadka kor ka gumaado midna hoos ka gumaado iska dhaqaajiya. Maamulkii Somaliland 32 sannadood haddii uu ahay maamul lagu daysado oo nabad iyo kala dambayn leh, inkastoo qabyaalad iyo qof jeclaysi ay ka soconaysay, maantay waa lagu kala tegey, maantay waa lagu kala tegey. Maamulka Somaliland wax badan ayuu qabiilka waxa la yidhaahdo ka madax bannaanaa, inkastoo qabyaaladu jirtay, kuna soo caanamaalayay xisbiyo iyo siyaasad, laakiin xisbiyadii yaa iswanjalay, takrifal awoodeed iyo waxaa imaaday qabyaalad hoose, xisbiyadiina way burbureen, qabiil qabiil iyo jufo jufo iyo qabyaaladaa loo wada xuub siibtay. Maantay hubkaa la isku qaatay, derbiyada ayaa laba laba la isugula jiraa, laba isku caafimaad qabta maantay Somaliland lagama helo. Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, labada reer oo isugu dhow waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ku midaysnaa. Maantana waa kuwa dhufaysyada isugu jira. Garxajis awalow bannaanka ka joogay oo weligiisba mucaaradow ahaa asiga iyo macallabadiisa xisbiba. Nimanka la yidhaahdo Gadabiirsina weligoodba gelinna calanka Soomaaliya ay taagan jireen, gelinna calanka Somaliland, magaca u astaysnaana wuxuu ahaa Awdal State. Reer Qaatumana waa kuwaa maamul dhistay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaanyo, guddoon iyo guddoomiye ku-xigeenba samaystay. Waxaan la yaabanahay Muuse Biixi Cabdi Markii Habar Awal laga soo tago, beeshii Sacad Muuse uu ka dhashay ayaa mucaaraday maalin dhawooday duubabkeedii, dhaqankeedii. Tolow yow xukumi rabaa? Anuu taasaan isweydiiyey. Haddii aad og tahay reerka uu xukumi doono, qaybta hoose iigu soo qor oo faallada muuqaalkana sheergaray, leegsaar beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskareebta la dhac, gambaleelka furusaad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.